Xeeroosaadkii iyo jebintiisa xaaladdu ay iminka yar degan tahay. Dhowr jeeroo hore waxaa soo martay soo jeedimo hore la sameeyey oo kii xeeroosaadka ku saabsanaa in 10 minidh lagu keenay, 10 minidh gacanta loogu taagay, 10 minidh la isku jiidhsiiyey, buuqii golaha ka dhashay ilaa dhexdhexaadintii guurtidu ay soo gashay. Iminka guddoomiye, hala is dhegaysto. Waxaynu shalay daraad qaybsannay, daraad waxaynu qaybsannay xeeroosaadkii golaha oo qodobadii guurtidu inagu dhexdhexaadisay in golaha lagu soo daro shalay daraad laynoo keenay. Murankii iyo buuqii golaha ka dhashayna waa taynoogeen ee dalka raisis kaba geliyey. Guddoomiye, anu waxaan soo jeedinayaa anigoo ixtiraamaya guddida iyo warbixintooda in golaha iminka waxaadna weydiisay golahaan ra'yi weydiinaya waxay u muuqanaysaa sidii maalmihii hore ee ahaa golahaan ra'yi weydiinaya 10 minit kadib haddana in gacanta la taago. Arrinkuna wuxuu u baahan yahay in la akhriyo oo warbixin la doono oo cidday khusayso loo yeedho oo wasaaradaha wax laga weydiiyo. Intaa la buuqo dabeedna gacanta la taago, dabeedna la kala yaacaan, waxaan qabaa inaanay ku soconayn. Mas-uuliyaddaasi, guddoomiye, adigay ku saaran tahay. Waxaan aaminsanahay in procedureka sharciga ah ee xeeroosaadkaa la mariyo ee golaha loona yeedho cidda ay khusayso, buuqa iyo isjiidhsiintana la joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.